Xafiiska horumarinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta shaaciyey in maalinta berriya uu bilaabmi doono ololaha tallaalka cudurka dabaysha, kaasoo muddo 5 maalmooda ka socon doona deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Shir lagaga hadlayay shaacinta ololaha tallaalka cudurka dabaysha ayaa waxa uu ka qabsoomay xafiiska wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo madax kale oo iyaguna ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeya ayaa ka qayb galay. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeedisay Faadumo Cabdilaahi oo iyadu ah madaxa hay-adda WHO ee gobolka Saaxil, waxaanay ka warantay ololahan iyo sida uga bilaabmi doono maalinta berriya magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil.
Cidda la doonaya in la tallaalo waxa weeyaan carruurta da-doodu ka yar tahay dhalasho ilaa iyo 5 sano. Xanuunkana khatarta uu leeyahay waxa weeyaan waa xanuun ka fida bulshada dhexdeeda, isla markaana geysta dhimasho iyo naafanimo. Marka waxa weeyaan waxaynu leenahay waalidiinta, intaanu ilmahaaga kasbanin dhimasho ama naafanimo, curyaannimo bulshada dhexdeeda ku keenta wiiq iyo inuu ka qayb qaadan kari waayo, maxaa la yidhaha, noloshii caafimaad ee adduunyada dhexdeeda, aynu uga dadaalno. Waxaa kaga filan oo keliya waxa weyan waa laba dhibcood.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku ay doonayso sidii ay xanuunkaasi uga tirtiri lahayd guud ahaanba Somaliland. Waalidiinta waxaa u soo jeeday inay la shaqeeyaan muddada uu socdo.
Ka hortag unbuu leeyahay, laakiin ka dabatag male. Xanuunkan virus baa keena. Viruskaa keena saddex nooc buu kala baxaa baa la yidhaahdaa. Laba nooc horaa loo yaqaanay, 2012-kii baa nooc ka dambeeyey Nigeria lagu arkay. Xanuunkaas waxaa lagu kala qaadaa waa gamcaha iyo ilmaha yaraa ama viruskaa qaba gamcahaas oo wasakhaysan ayuu u gudbinayaa. Adduunku ciribtirkiisa uu ku guulaystay marka laga reebo Aasiya iyo Africa, 80% baa lagu guulaystay ciribtirkiisa, laakiin 20-ka soo hadhay waxay ku hadhay Aasiya iyo Africa. Waxaanu gobolka Saaxil ku baraarujinaynaa iyo dhammaan Somalilandba in laga faa'iidaysto tallaalkaa qaran. Waa maalmaha qaran baa la ydhahaa ee tallaalada in laga faa'iidaysto.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil oo shirkaasi soo gabagabeeyey, Maxamuud Axmed Ibraahim, ayaa isaguna soo dhoweeyey ololahaasi.
In walba ay dad inaga soo gaadhaan. Sidaa daraaddeed waxaan fili lahaa ama aan jeclaan lahaa ama aan ku boorin lahaa wixii hadda ka dambeeya wasaaradda caafimaadku in ay gobolkan oo kale ka hor iclaaminta la iclaaminayo daahfurka maalintan oo kale ka hor in la sii ogeysiiyo ama uu gobolku ka howlgalo in degmooyinka ama areaska gobolkan in wacyigelintu ay ka hor usii baxdo. Waayo waxaan ogahay dhul badan oo gobolkan ka midihi inaanu sida looga soo gaari karo areaskii ay teamsku gaari lahaayeen inay adkaanayso, hadday tahay dhinaca xeeba, hadday tahay dhinaca buuraha iyo soo degista transportationka.
Madax kala duwan iyo mas-uuliyiin halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba sheegay in loo baahan yahay in wasaaradda caafimaadka lagu taageero muddada uu tallaalkaasi socdo oo da'yarteenna laga tallaalo xanuunkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.